Zaynab Foosiye Ibraahim.
Bismillaah, alxamdulilah, wsala allahu calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Ugu horreyn Ilaah waa mahadleh. Xigaha waxaan saa ka joognaa degmada Wadaamagoy oo aanu ku daahfurayno wejigii saddexaad ee raashin qaybinta loogu talagalay dadka danyarta ah ee ku nool kaamamka barakacayaasha degmada Wadamago. Runtii raashinkaasi oo markii hore dhammaa waxa weeye 100 ama 900 oo qoys. Sidaan shalayba sheegay, waxaanu intii wejigiisii labaad iyo kiisii koowaad ka furay Caynaba iyo Og. Waxaanu saaka joognaa wejigiisii saddexaad oo aanu joogno degmada Wadamago oo ah 100 qoys. Runtii waan ku wareejinay meerka degmada Wadamago, Maayar Xamse. Runtii waa bir Rabadaan. Ilahay waxaan ka baryayaa marka hore in Ilaahay abaarta inaga soo jebiyo oo Ilaahay naxariistiisii caamka ahayd inoo shubo ayaan Ilaahay ka baryayaa. Markayaha kolley dee dadku waa dad danyara, way ka faa'iidaysan doonaan, waana bil Rabadaan. Marka kolley mudane gudoomiye, kusoo dhawow, igala wareeg 100-ka qoys aan ugu talagalay dadka waxa weye danyarta ah.
Bismillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu caleyhi wasalam. Labadii bishii saddexaad waxaan maanta kala wareegaynaa isuduwaha hay'adda 100 qoys oo loogu talagalay dadka danyarta ee degan kaamka Barakaca degmada Wadaamago. Wuxuu yimi waqti loo baahnaa oo bir Rabadaana oo dadkuna ay jilicsan yihiin, abaarna ay jirto. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa marka koowaad inuu Ilaahay abaarta inaga soo jebiyo. Ilaahay uunbaa inaga dulqaadi karaa, cid wax qaban kartaa ma jirto. Laakiin waxaa loo baahan yahay isku tashi dowladeed, isku tashi dadka bulshada dhexdeeda ah, in dadkeena jilicsan ee abaartu hayso aynu u naxariisano si Ilaahay noogu naxariisto. Markaa isuduwaha maanta waxaanu kala wareegnay 100 qoys oo lagu talagalay kaamka Barakaca degmada Wadamago. Isuduwuna aad buu mahadsan yahay, waana wejigii saddexaad. Shalay toole Caynaba iyo Og bay kasoo shaqeeyeen, aadna way mahadsan yihiin sida nafuurnimada leh ee dadkooda iyo bulshadooda ay ugu adeegayaan. Aad iyo aad bay mahadsan yahay isuduwuhu iyo tiimkiisa la shaqeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waan soo saarnay.
Haddaana waraysateen dhulka.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, maanta waxaan joognaa deegaanka Goosaweyne ee ka tirsan gobolka Sool. Waxaa jirta xaalad abaareed iyo biyo la'aaneed. Waxaa garabkayga bidix ku sugan mid ka mid ah odayaasha deegaankaas oo inooga xog waramaya xaaladda deegaanka. Soo dhow.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Xaaladda deegaanka waxa weeye waqti adag oo abaarahoo dadka iyo dunyaduba jilicsan yihiin ayaa ka jira deegaanka. Ilaa eeriyada waa baxsantay, ilaa eeriyada oo dhan. Haddii aabaxo Gowsa Weyne, haddii aabaxo Maayo, Garadag, Bohol, dalkaasoo dhan waa ku baahsantahay abaartu. Marka Ilaahay mahadiis waxa weeye dee haddii aanu hay-adaha dowladda iyo hay-adaha maxalliga intaba waxaanu uga baahanahay biyo la'aan iyo raashin la'aan iyo xoolaha oo haddii aabaxo ninkii wax yar haystayba galley oo haddan dadkii waa la ilaaway. Marka sidaasaa warka iyagu yahay. Waxaanu uga baahannahay dowladda iyo hay-adaha maxalliga aba inay aad iyo aad Noo eegaan dhulka abaarta ka jirta, waa la wada dareensan yahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Magaca? Muuse, ka warran deegaankan iyo deegaanada idii dhudhow sida ay saameynta ku yeesheen abaaruhu.
Haysta waqtiga abaartaas haysata, xoolana waa jireen, dadkuna haraad iyo raashin la'aan iyo intaasba waa haysata. Marka taakulooyin baa loo baahan yahay dowladda iyo hay'adaha iyo wax kastaba inay dee ogaan dadkaas iyo soo eegaan oo waxay u baahan yihiin dee hadday wahayaan ay u keenaan in looga baahan yahay. Kuwan ilaa Qoreelayaal, ilaa iyo magaalada xaggan, ilaa iyo Sool, ilaa iyo Sanaag, labadaba dadkaas ku haysta. Markaa saas markaa idina ku salaamantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad bay u xun tahay.
Haye.
Aad iyo aad. Xoolana ma joogaan meesha, xoolihii waxay jiraan halkaa. Dabadeedna dadkaa weliga noqon dee wixii waxay baabuurtaa waxay u geeyaan unbaa dee ma socda.
Waaye.
Oo nool nool ku dhowdahay dee, wixii kalena waa iska abaqbaqtiya dee, waa sidaa. Waa sidaa.
Halka maxaad baaqa uga diraysaa hay'adaha iyo xukuumadda?
Hay'aduhu inay caawidaan oo yimaadaan dee, haddii aan la badbaadiyo biyo iyo baadba labadaba dee waa ka rabnaa, labadaba. Labadaba waa ka doonaynaa.
Hay.
Maxaa ku galay? Hebel hebel hebel. Sida.
Iyadoo muddooyinkii u dambeysaba gobolada bariga Somaliland, gaar ahaana gobolka Sool, ay marba mar kasii dambayso oo ay kasii darayso xaaladda abaareed iyo tan biyo la'aaneed, ayaa waxaanu marray deegaanada ka tirsan gobolka Sool sida Badweyn, Bohol, Wiriir. Waa Saki Siciid Baasakiilaye, warbaahinta Sahan, deegaanka Bohol.
Sida. Iska jirta.
Saanta koreen hore. Saanta koreen hotel.
Gaarigana sii daayay ya wallahi ana gaarigaa sii daayay weligii baa dhaho deegaanka horta qof lacag ku jirto haya ma leeyihin. Aan waxaan rabaa maasha iga gooye hayo wii baa.
Sigada ku qoran labada. Maxaa dhaa?
Ceel la helay.
Ceel la helay.
Haa.
Xagee ka tirsantaa? Maya. Iyadoo
Xooluhu waxay ku noolaan jireen raxmadda. Raxmad markay waayeen, xoolahana waxaa ku noolaan jiray, xooluhu waxay ku noolaayeen raxmad. Raxmaddaasu geedo u soo saari jiro, cuni jireen. Dadkuna wuxuu ku noolaa xoolaha. Xoolihii waxay cunaan waa waayeen, waa dacdacdeen, dadkuna iyagu ku noolaa. Xoolihii markaa weyd bay keen, dad iyo duunyaba waa la isla jilicsan yahay. Xoolaha dadku wuxuu ka waayay dad marag. Qaar waxay ka waayeen waxay iibsadeen, qaar waxooga waa kalaa yihiin. Xooluhu markaa dad iyo duunyo, dadka reer miyiga ah, xoola dhaqatada, aad iyo aad bay u jilicsan yihiin, aad bay u jilicsan yihiin. Ilaahay waa u jilicsan yihiin. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay raxmad noo keeno. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay mid degdega oo raxmada Ilaahay noo keeno. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa mid in Ilaahay ummad mid ummadda ku caana oo arladoo dhan hela.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigu waa xildhibaanka degmada Bohol. Waxaan kala wareegay Nudford guddida abaaraha 200 oo qoys 80 ka mid oo haddeer halkan aanu ku fadhiisanay, 120 kale Bohol ay leedahay. Way mahadsan yihiin guddida abaaraha ee gobolka Saraar iyo guddida guuda abaaraha xuba. Dee waxaanu ka codsanaynaa inay dee noo soo kordhiyaan. Waa jiid dheer, maanta way sii arkeen xaaladda guddida abaaruhu, ishooday ku sii arkeen. Dee inay si deg deg ah biyo baadba inugu keenaan ayaanu ka codsanaynaa. Raashinkaa 200na waanu kala wareegnay. Aad bay mahadsan yihiin. Wabillahi tawfiiq.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Ugu horeyn Ilaah baa mahad leh suukan keenay madashan waxa weeye daahfurka raashinka dhan 200 oo qoys oo aan ugu talagalay dadka ku dhaqan degmada waxa weeye Bohol iyo magaalada Ceel la Helay oo ka tirsan gobolka Sool. Ugu horeyn xildhibaanka iyo dadweynaha magaalada waxa weeye Ceel la Helay iyo Bohol way ku mahadsan yihiin sida wanaagsan ee quruxda badan waxa weeye ay dadkii iyaguna u soo nidaamiyeen. Aad baad ugu mahadsantihiin. Raashinkaa 200 waan ku wareejinay xildhibaane, waad naga guddoomaysaa. Adiguna waxaanu ku faraynaa inaad sidii loogu talagalay u gaarsiiso dadkii lahaa raashinkaa. Oo waxa weeye waa bil Rabadaan, waxa weeye way ka faa'iidaysanayaan, waqti loo baahnaa buu isna yimi. Ilahayna waxaan ka baryin lahaa abaaraha inaga soo jebiyo. Ilaahay unbaa waxa weeye gacmihiisa lagu baahi baxaayo. Ilahay waxaan ka baryin lahaa abaaraha inaga soo jebiyo. Intaas baa xildhibaan kusoo gabagabaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.